Wafdigan ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO uu hogaaminayay agaasimaha caafimaadka loo dhan yahay, Dr Peter Salama, iyo wakiilka hay-addaasi u qaabilsan Soomaaliya ayaa ujeedada ay dalka u yimaadeen waxaa saldhig u ahaa in dowladda Soomaaliya ay ka taageeraan fulinta qorshayaasha lagu horumarinayo caafimaadka Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ku bogaadiyaan siday uga go-an tahay horumarinta caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdigan ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO oo socdaal shaqo ku yimid dalka, waxauna kala hadlay dardargelinta barnaamijyada hay-adda ee ku aadan taageerada horumarinta caafimaadka Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa siyaasadda dowladda Soomaaliya la xiriirta sida bulshada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen caafimaad dhammaystiran. Dr Peter Salama oo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uga mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya ku ammaanay dadaalka ay ku jirto in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay helaan caafimaad loo dhan yahay. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fawsiya Abikar Nuur, oo kulanka ra-iisul wasaaraha uu la yeeshay wafdigan ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka, ayaa warbixin ka siisay warbaahinta qaranka ahmiyadda kulankaasi iyo safarka ay wafdigani ku yimaadeen Soomaaliya muhiimadda uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ku soo booqday wafdi weyn oo ka socda hay-adda WHO fadhigeeda yahay Geneva iyo qaybteeda gobolka Bariga Dhexe oo Soomaaliya ka tirsan tahay. Wafdiga wuxuu isugu jiray khubaraa badan oo siyaasadda ka shaqeeya caafimaadka. Wuxuu daba socday booqashada wafdiga ballaaran ee qorshe oo ku yimid regional directorka xukuma EMRO WHO Soomaaliya ay ka mid tahay Qaahiro fadhigooda yahay, oo Sebtembar bishii hore soo siyaartay Soomaaliya. Soomaaliya waxay 2019-kii bishii Sebtembar 16-keeda daahfurtay qorshaha loo dhan yahay ee caafimaadka. Qorshahaasi wuxuu leeyahay qof walba oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay caafimaad asaasi ah inuu helo. Waa xuquuq aadami ah qofka muwaadinka uu leeyahay. Sidaad la socotaan, caafimaadka dalka waxaa maalgeliya intiisa badan ee deeqbixiyayaal ku taageera Soomaaliya inay siinaan macaawino. Waxaa ka shaqeeya hay-ado badan oo UN-ta iyo hay-ado kale oo caalami ah oo isugu jira iyo NGO-yaal fara badan. Packageka loo design gareeya uu ku fadhiya caafimaadka ee la yidhaha Essential Package of Health Services waa package loogu talagalay in qofka Soomaaliga uu helo. Sidaasoy tahay, waddanka intiisa badan ee macaawinada la bixiyey daraaddeed waddanka intiisa badan ma kaabilayso. Ilaa iyo 45% waxa waaye ma dabooli karto dowladda ama dhaqaalaha lagu bixiyo Soomaaliya ma daboosho caafimaadka. Qorshahan Soomaaliya waxaa kala shaqeeyay hay-adda caalamiga ee adduunka ee WHO. Waxaa maalgelisay oo kala shaqaynaysay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka, WHO iyo dowladda Jaban. Booqashadii kadib regional directorka uu ku yimid markii la daahfuraayay qorshahan loo dhan yahay ee caafimaad ee lagu afka qalaad lagu magacaabo Universal Health Coverage, wuxuu soo diray agaasimihii EMRO guddigan heerka sare oo loogu talagalay inay dowladda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedka ee ka shaqaysa sidii loo hirgelin lahaa qorshahan. Soomaaliya ilaa iyo waqti waxaa la diyaarinayay qorshooyin iyo siyaasado caafimaadka meelo badan ee taabanaya, laakiin waxaan ka codsannay inay nala fadhiistaan oo aan raadino sida ugu fudud ee loogu fulin kara qorshahan iyo sidii loogu raadin lahaa qorshahan wixii lagu fulin lahaa. Saaka waxay u yimaadeen ra-iisul wasaaraha si aan ay u salaamaan, uga mahad celiyaan dowladda ee commitmentiga ay siisay iyo dadaalka ay ku bixinaysa mar walba inay hormariso arrimaha bulshada oo caafimaadka uu yahay qaybta ugu muhiimsan. Waxaan ku dadaalaynaa maalmahan ay joogaan wafdiga inaan tusno meelo badan, fadhiyo badan la qaadano, Aan ka wada fariisanno, munaaqasho weyna ka samayna sidii loo fulin lahaa qorshahan aadka muhiimka uga ah oo adduunkoo dhan halqabsiga uu yahay inaanan qofna laga teginoo maaragta no one inaan laga dhaqaaqin, yacni qofna, qof walba Soomaali ah inuu helo caafimaad. Marka waa ku dadaalaynaa, insha Allahu tacaala, sidii qorshahaneeta uu hergeli lahaa, waddanka dhan ugu hergeli lahaa.
Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.